Oo calamo xunxun ay ku hayeen. Ma nin Soomaali, ma Kenya kusoo duushay mise nin Soomaali a iibsaday?
Nin Soomaali iibsaday.
Haye, midaan hadda uu Dani uu leeyahay qalanaf qalanaf, midaan Garacad baan waxaynahay anaa dhistay, xagga laami baa la dhisayaa uuda uu ku hayo oo Soomaaliya uu uga go'ayo. Ma yuu yahay asagu? Soo Daarood maaha, soo Soomaaligii ma aha?
Haa.
Aqliga ha in shaqeeya. Adinka meesha qabiil ha isku cayrsanina. Mid baa tuug ah hadda, tuugada kuwaan day, hadda kuwaan wada gafuurada day, kuwaana hadda sirdoonkii hayo, kuwaan labadaasaa lagu maxay kala ogyihiin? Wax ma qoraan, wax ma akhriyaan. Waxa dadka xilalka loo dhiibay waa aragteen, odaygii waa kana buldaanana halkaan u fadhiyaa. Warniyow, dadkan Soomaalida saan waxa ugu sheegna ma garanay. Wallaahi bilaa qabiil baa duleeyey duleeyey, Haran Hawiye buu qof walba la soo boodaya.
War MBO, waan ku salaamayaa. War
Soo dhow, soo dhow, Sacdiyo.
Halo. Haa. War MBO, aad baan kuu salaamayaa ina adeero. Meeshan Hawii iyo Daarood waxa la dhahaa ma jirto. Waxaa jiro xisbi Damul Jadiid la dhaho oo nin walba ku jiro, oo booli eh, oo xaaraan eh, oo la wada yaqaano, oo nin kasta ku jira meeshan joogo. Maalinta ay soo galahayeen ee Xasan Sheekh loo dhiibahayay taladana, anaga intan ay Soomaali sii joogi maaba nalaheenba, wayba badisayba. Ani haddaad i weydiiso, intan baa la sii waxba sii dibiq dibiq dhihi maba lahaynba. Kol horaaban lahaa waa lagu kala bixi doonaayo. Waxaa leeyahay labadii sir ku heshiisana caad bay ku coloobaan. Marka ayaga waxba hadda yaynoo waxba ya isku keengeeda marmarinin.
Si wanaagsan.
Fidmada ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn wixii sameeyey Deni iyo waxay ahaayeen muud yara galmuud. Dhibaatada ugu weyn wixii sameeyey waxay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Marka waxaan Damul Jadiid baa la dhahaa, dad tuugo wax isku dhiibtay weeyo. Dad ayaga is afgaran weeye, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka wax aad xadid iyo wax aad halaysid iyo sharci la'aan meesha ha noqoto iyo nin walba wuxuu haleeyaan loo raacan iyo sharci la'aan meeshan haba iska noqoto yay waxay yay ahayd dowladdan wixii lagu dhisay iyo makri baa lagu dhisay marka horeba. Marka makriga isaga hana hadda sayntaa la hayaa oo nin walba wuu arkaa. Marka waxba annaga yay isku keen geeda marin.
Qofka maaragtay laguma mari karo Qofka kale waxaa lagu leeyahay habaryahay Dani ka leex, Dani maxaa ka galay?
Waxba yay isku keen geeda marine.
Dani muxuu siiyaa?
Maya, waxaas ma jirto.
Kuso.
War waxaa ma jirto. Fiiri, Dani waa tuuga ugu weyn, tuuga ugu weyn waa Dani. Marka wixii uqubo ahoo meesha kasoo, aniga hadda mar walba waxaan xasuustaa wixii aqoon-yahanka ahaa, nin muuq noqdo Soomaali iyo intii waxgarad ahayd iyo ciidamadii sharafta lahaa, wixii oo dhan waa lala degay. Inta tuugadahayd baa isku soo hadhow dhaarbad dadka dhinac u dibin. Waxaas kow annaga kama dhahayne eh. Tuugadan Damul Jadiid baa la dhahaa, Damul Jadiid waxa ay soo reebaan baa la arki moogiye.
Hadda eeg Maya Sacdiyo.
Wax meeshan kala duwan ma laha.
Sacdiyoy, waxaa dhibaatada keenay maaragtay dadka Soomaali
Kuwa Xamar joogana waxay sii dheeriin doqon. Kuwa Xamar joogana waa wax doqonnimada sii dheerbo. Qolyahan hadda lele waa wax doqonnimada sii dheeroo qofkii oo aragto.
Waraa MBO ma hadalnaa dee ilka yar Ilka yar ku dhalay niyo adoo laangaab ilka yaraa rabtaa inaad siyaasad ka hadasho.
Maxaa ahayd adigu marka?
Dee ilka yar baa tahay.
War fiiri.
Ilaah baa ku nacaladay adiga.
Ku soco, ku soco.
Ilaah baa ku nacaladay oo sagaaro iyo quule cunto kuu siiya niyo naagaha sharmuutooyinkaa soo saaranaysa ma rabnee.
Muud yar muud gal War muud galba Muud yar bal.
Adiga ma hadliya wax miska dhihi dadka niyo. Ilaah baa ku nacaladay.
War muud galba.
Adiga yaa ta?
War aniga ilka yar mihi sagaare sagaaradu dhashay.
Adigana karaamo la'aan baa tahay kolba waxaad u naclaa.
Adiga yaa ta adiga?
Maya fiiri, wax yar muud galba horta hadalka annagaa wadane.
Dee aniga sagaaro mihi dee ilka yar Dee hadalay isoo hoos dhig.
Waxaa nacalad sheegaya isagaaba nacalad.
Adiga yaa ta? Adiga yaa ta? Adigu dameer noocee aa ta?
Adiga Waa lagu soo hoos dhigi, yar sug.
Ku soco.
Yar sug bal, yar sug dheh. Marka horta waxaasoo kale way hadda fiiri
Isoo
Mara dameerka ku dhashay iyo hooyadaaba hoos waa habar xun oo dameer ah.
midan nacalad bay la soo boodeen nacaladda waxay tahay maba taqaanaa. Maya Maya, ku dambaabin.
Wasaqada.
Bay kula soo gelaysaa.
Waxa Wasaqada wey annaga ku daba wasaqada wey naga.
Nacalaa hooyadaa ku yaa. Ma kuwii habar xabuusha, habar xabuusha miya?
Naxa nacdara wax doontaa haatan naga.
MBO, waxba ha ku dambaabin.
Hana dhaafi nacalaa hooyadeed iyo
Fiiri, waxba ha ku dambaabin.
Ku soco.
Horta Soomaalida waxaasoo kale u badatay.
Habrahaas xunxunkaa wey waa habraha u kiraysan odayaasha Muuse Biixi oo kale iyo waxa baktiga ah iyo Deni iyo habraha u kiraysan wey. Ku soco.
Orod niikidhe ka niikidhe meelaha ka niikidhe meelaha ka niikidhe orod.
Nink nacalaa hooyadaa ku yaala qaysadiis.
War tuugaday u kiraysan yihiin tuugada niyow in adeerow. Tuugaday u kiraysan yihiin hal maamule bal u fiirsa lagu hal maamule oo Soomaali ah ilaa Ismaaciil Cumar Geelaha la sheega waa nin Soomaali ah. Bal MBO intaad wada xisaabta nin walba miisaan oo meesha maxaa iskugu haray? Tuugo ilaa iyo rasuulkiisaba ka furtaa iskugu haray.
Marka tuugadii iyo tuugo u shaqayso hadda qoftan hadlayso kale ay ka mid tahay meesha jooga. Marka Ilaahay ummadda ha caymiyo, Ilaahay isaga awood leh.
Waaba lesbian midaan anaa aqaana Waa marka hore nin bay ahaan jirtay, hadda naag bay iska dhigtay. Ku soco.
Warembiyo caadi qolkaagu macaadi baa mise halo malay maqlaa?
Maya, ummadda Ilaahay ha caymiyo annaga waxa
Dee muud gal, gabar baa hadlaysa inaad waa hadli doontaa. Dadka
Dee gabadhu maanta o dhan baan gabadha dhegaysanayna, gabadhan qofkii aan ahayn waa la tuurayaa miya? Waa 4 saqna ku shakaysanaysa meesha.
Maxaa rabta adiga? Maxaa rabta inaad ka hadasho gabadha? Muud aan kaa geliyey.
Caratamina adiga Caratamina soo galniyo.
Inaa hadallaan rabnaa, inaa hadallaan rabnaa dee.
Okaadi, okaadi, maxaa ku haya had? Bal gabadha muud aan kaa geliye, intaasoo qof inaad ka hormartaa rabtaa, maxaa ku erinaya?
Ma inaa hadlaan rabaa, gabadha waa dhegaysanaya, saddex jeer baad muud u gal tiri. Haddii ayadu maanta u kiraysan tahayna meesha dee ha iska sheekaysa ayadu.
War adigu ma ahane dadka kaa horreeyey gabar xunoo dhilla ah soo gashay. Adigu maxaad rabtay inaad ka hadasho? Maxaad rabtay inaad noo sheegto?
Aniga waa markii saddexaad ood gabadhaan ii aamusinaysid ood leedahay gabadh kow markaan soo galay waxaad tirahdeen gabadh baa hadlaysay aamus, haddana mar kale waxaad tirahdeen aamus, gabadh baa hadlaysee.
Haye. Hadal hadal war hadal anaa muud Anaa muud kaa
Haddaad hoos tagto ka waran adiga? Hadal
Yaa
geliya, hadal. Hadal bal anaa muud kaa
Haddaad hoos tagto ka waran maaragtay waa ku dhibaysaa inaad aamustee. Ma aqaano warbixintaad noo wada. Ku soco Sacdiye. Dad xunoo dad u raran baa intay imaadaan, bal inta qof ka soo horreysa fiir, gabar baa hadlaysa.
Go.
Adigu ma hadalkaadaa hadallada kale ka macaan? Marka adiga ku siinayno, dadka kale aamusinayn. Ku soco.
Hooyadii yaa waset wax Soco.
Marka marka MBO ina adeerow, waxaan waxaa weeye tuugo iyo tuugo kiraysatay weeyo.
War dadkan waa wada dhirbaaxan yihiin, dad baa soo wada aabayuusay, dad baa waa wada qaniisiinba, dad baa soo wada aabayuusay ayagoo dhanba waaba nooc kaleba.
Waagaas haa Warka kulligoodoo dhan wayba khariban yihiinba, waa tuug iyo tuug u shaqeeyo oo mada lahayn oo waxaan ku rabaaye wanaag rabin. Marka qofba qof buu iskaga raray. Waraan qof maxaa igu raray? Ina adeerkay hadduu yahay khaldan yahay, wuu khaldan yahay, fartaan ku fiiqi. Qof in lagu raraada maaquulba ma ahaba. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyeen. Bal ninkan qarqarahayana sii daa, wuxuu sheegaan aragne.
Waaba dejiyey hoos markii dadka kale ee hadalka dhammaystaha soo
Haddaba halkaan ka qaato iyo hadalka ya ma laga horreeyaana warniyo horta in adeeray horta waa si fiican wallahi, qodob fiican baad ka hadashay in adeeray.
Waa laga
Jirka ay daqaday wallahi 100% in adeer dalkani war muxuu ku hagaagi karaa baa taala meesha. Wuxuu ku hagaagi karaa kolay ra'yigan ka hadlayaa niyahow dhammaan qabqablaha ama katuuga inaan iska qabanno innagoo Soomaali ah. Haddii aan qabiil halkaa dhignaba, waxaa lagu arakacsadaa waa qabiilada, ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Soomaaliya kale ha ahaatay. Waxa laysku orkacsadaa waa qabiilka. Qabiil halkaa iga dhig. War maxaa inoo dana haddaan Soomaali nahay? Waxaa inoo dana inaan qabqablahan iska qabanno. Qabqablahani Qabqablahan inaan iska qabanno, meel looga soo wada jeesano.
Ku soco.
Walaalka ila dhashay hadduu yahay, aabbahay dhalay hadduu yahay, ilaah baa kaba dhigay inaan anigu diyaar baan ka ahay wallahi in la iska qabto. War waa ka baxay hadalka nin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa sidaa wey, waa sidaa wey. Tuugta haddaan aana dhinac ooga soo joogsan oona isku ra'yi aana ka noqon, adeer nin walba adeerkiibu doya. Taajirow soo dhowow. Nin walba adeerkii, adeerkay baa xagga joog, waa ree hebel Abu qof. War qofka asagoo indhala buu ku soo gelaya. War adeerka annaga maxaa naga galay? Odaygan tuugga ah oo dadka loo dhiibay oo dhulkii inta iibsada haddana kule Etoobiya nagu soo duushay. Waxaas annaga ma dhowran karna niyo. Soo dhowaada. Yaa jooga meesha? Samafalow ma joogtaa? Yaa Hodane?
War may maqlaysaa? Waa ku salaamaniye.
Haa, gabadhaasaa kaa horreysay, bal Hodan baan siinaynaa. Soo dhowow, ha noolaato, ha noolaato, soo dhowow, ha noolaato ugu qoran.
MBO inaad waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale ee meesha ku kulansan. Horta ciid mubaarak baan idin leeyahay. Aniga qolka saad u maamili runtii aad baan ugu farxay. Waxa aan miisaankaba lahayne in la dhegaystaba ay maaragtay ay dembiga tahay inaad meesha ka fogeyso aad bay u fiican tahay. Anigu hadda gadaal baan ka soo gaadhayoo nuxurkii aad isla wada qaadeen waxaan u malayni warsaynu dhibkan iyo inkaartan iyo qabiilkan iyo cadaalad darradan saynu uga baxnaa. Su-aashaasaan ayaan ka dhex fahmay. Marka walaalow, waxaan intaa aan ku biirin lahaa uun aadamaha sidiisaba waa waxaan la yidhaahda, ma ogtahay, isagaa wax walba isla raba.
Si wanaagsan.
Hadda shanteennaan meesha ku jirta ma heshiinayno haddaynaan helin wax ina kala haga. Ma garatay? Soomaaliduna waxay dhihi jirtay gari laba nin kama wada qosliso. Marka gar la qaadi Ninunbaa garta heli. Waana maxay marka nimankaa garta qaadaya? Waa xeerkii ay dadkaa garta meesha dhigta ay ku heshiiyeen. Haddaynan inaan inaku xeer samaysan, xeer jajabna Allaha ka dhigee, oynaan kaa isku xukumin, oynaan ku kala dambaynin, marnaba ma heshiinayno. Waa riwaayad waxaan isu sheegayno. Kolba qabiil iyo inaadeer iyo ina abti iyo waxbaa loo carari. Xalku marka inaan aniga aragtideeda wuxuu ku jiraa xeer jajabkaas hadda aan samaysanay ee ilaa 20 sana hadda soo socday, ee qolaba wax ku biirisay, qolana wax ka saartay, 4.5 iyo jinni point five. Haddaan hadda intiina dariishada ka tuurno, halkii aan 20 sano joognay baynu ku noqon.
Sax.
Marka aniga waxay ila tahay midkaa hadda aan dhoobdhoobanno oo wixii ka khariban aynu isu tanaasulno, indhaha isqabanno. Kadib markuu dhammaado ninkani meesha kuma kama tiir ka baxay mehe, markuu dhammaado ka kale